Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha mucaaradkaba ugu baaqay in magaalada xaalad deganaana lagu soo celiyo oo aan loo horseedin isku dhac, burbur iyo dhibaato. Nabdoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Dacay ayaa sheegay inay la kulmeen dhinacyada mucaaradka ah, islamarkaana ay soo dhegaysteen tabashada ay qabaan, kana dalbadeen in magaalada xaalad deganaana la geliyo, laakiin ay u suurtogeli weysay inay is arkaan ama ay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo, balse halkan ay ugu baaqayaan in uusan mas-uul ka noqon dhibaato ka dhacda magaaladan.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Xuseenow, waxaan u mahad celaa Allaha weyn, Raadiyo Kulmiyana waa u mahad celaa. Iyo maantay beledka shaqaaqaa ka dhacday dhib badan, Ilaahay naga baxshay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Beledkaana hal sano ka hor ama 9 bilood ka hor aan sheegnay in cakirnaanna ka jirto. Madaxweynaha dalkan mas-uuliyadiisa la saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajona shibkow noogu kaalmeeyey, shibna anfici mee. Waxaa hadda jiro horaan u sheegnay, hadda wax dhaceenna waa shiban yahay waaga. Xuseenow, dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku dhacayso, mid ummadda anfacaysana maaho. Madaxweynaha baaqaan u jeedaa, Farmaajow, shalay aniga kula warramoo gurigeyga ilmaha joogo wax casho ii keenaan waayaa, awadii lagu doortay suuqay galeen say qaylaayeen. Hadeerna shibaa noogu kaalmeeye, shib ma anfici mee. Farmaajo waran wakhayrna Allah kaasoo yeersiiyo. Madaxweyne waa u jeedaa beledka xabadaha ka dhacda beriga, xabadda dhacdana waa xabad dhibaato hadday sii faafta keenayso. Askar waa ku dhimatay, shacab waa ku dhaawacmay. Waagan cakirnaanaa jirtoo meelihii wax ka dhaceen, waaga ciidamaa joogo. Shibku anfici mee, anukaan anfici mee. Waran waan ku leeyahay madaxweyne. Midda kale, ra'iisul wasaaraha la warramaa, Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaarow, hawshaan taaloo kale waana soo martay, waxayna soo martay 2008, 2009-kii, kala qaadkeedii, kala guurkoodii, beriga Cabdillaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaay. Beledka cakirnaamaa ka dhacday, suuqa Bakaaraha weyn waxau noqday meel dadka dhan xabad lagula rido. Nuur Caddaan yahay keenay, kala furow noqday, sharafow ku yeeshay, sharafow ku yeeshana waa ku meel gaariyo. Ummadaa hadda u hayda, Ilaahayna waa u hayaa. Anigu aan kula warramo, 3 bilood kursi kuu noqonee, adiguna musharaxna miihid, waxaa tahay nin ra'iisul wasaaraha xalaa laguu keenay. Xalkaaguna shib ma ahan, shib Farmaajaa noogu kaalmeeyey, shiba noogu kaalmeyn. Waran ra'iisul wasaare, dadka kale badbaadi. Guddigana la sheegaayo kutaab quraanoo soo dega maaho. Dadku hadday ka biyo diideen dhibna uu keenaayo. Haddii Farmaajo ku adkaysto, adaa dhihi kara guddigaanu kukumaana bedelna, adaa dhihi karo, adaa magacaaba.
Waa mahadsantahay, waa gar dhinaca mucaaradka.
Qolada mucaaradka la warrama. Waxaan leeyahay dalkan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, madaxweyneyaashayna horan jeclayn iyo ra'iisul wasaareyaashe aan jeclayn. Waxaan leeyahay dalkan dhib badan soo marteen, meelo badanaa kasoo mootiseen, jaranjaran dheer iyo bur dheeraa soo saarteen. Beriga burkaad soo saarteen aan gadaal uga ridaynaa harbixinina. Warkiina haddii la dhagaysan waaya, waxaa laydinka rabaa adunkuna inaad xal keentiin. Farmaajo waa ujeedin, ishaad ku haydin, Farmaajoaan ku dayaynaa hadhihinina, Farmaajo ka roonaada, warrama, wax bedela warkaan keena. Intaasaan uu baaqaa musharaxiintana, ma garat.
Waaya, waa mahadsantahay. Magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliyaba xaaladeedu ma degana, siyaasad ahaan iyo amni ahaan way ka sii daraysaa. Waxaa la joogaa xilligii ay odayaasha iyo dadka maskaxda iyo caqliga leh oo dalkan badbaadin lahaayeen. Xaggee ayay ka baxeen odayaashii dhaqanka oo aad adig ku jirtid doorkiinni meey?
Wuxuu yidhi nimaan moogtahay hadda ka hor sagaaroo siriq u dhigtay asaa bakayla ku dhacday, soo dhaweyn kaan ku dhigtaba maaha uu yidhi. Niyow Xuseenow, qaabkaan naqiina qaab ka bedelnaa yimid. Anunku dagaalla waa naqiina, waan xalli jirnay. Dowlad shib u taalo.
Dadkina la abaabulaayo, la isdilaayo, anugu weligay ma.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha mucaaradkaba ugu baaqay in magaalada xaalad deganaana lagu soo celiyo oo aan loo horseedin isku dhac, burbur iyo dhibaato. Nabdoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Dacay ayaa sheegay inay la kulmeen dhinacyada mucaaradka ah, islamarkaana ay soo dhageysteen tabashada ay qabaan, kana dalbadeen in magaalada xaalad deganaana la geliyo, laakiin ay u suurtogeli weysay inay is arkaan ama ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, balse halkan ay ugu baaqayaan in uusan mas-uul ka noqon dhibaato ka dhacda magaaladan.
Bismillah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Xuseenow, waxaan u mahad celaa Allaha weyn, Raadiyo Kulmiyana waa u mahad celaa. Iyo maantay beledka shaqaaqaa ka dhacday, dhib badan Ilaahay naga baxshay, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Beledkaana hal sano ka hor ama 9 bilood ka hor aan sheegnay in cakirnaana ka jirto. Madaxweynaha dalkan mas-uuliyadiisa la saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajona shibkow noogu kaalmeeyey. Shibna anfici mee, waxaa hadda jiro horaan u sheegnay, hadda wax dhaceenna waa shiban yahay waaga. Xuseenow, dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku dhacayso, mid ummadda anfacaysana maaho. Madaxweynaha baaqaan u jeedaa, Farmaajow, shalay aniga kula warramoo gurigeyga ilmaha jooga wax casho ii keenaan waaya, awadii lagu doortay suuqay galeen say qaylaayeen. Hadeerna shibaa noogu kaalmeeye, shib ma anfici mee. Farmaajo waran wax khayrna Allah kaasoo yeersiiyo. Madaxweyne waa u jeedaa beledka xabadaa ka dhacda beriga, xabadda dhacdana waa xabad dhibaato hadday sii faafta keenayso. Askar waa ku dhimatay, shacab waa ku dhaawacmay. Waagan cakirnaanaa jirto, meelihii wax ka dhaceen waaga ciidamaa joogo. Shibku anfici mee, anugu anfici mee, waran waan ku leeyahay madaxweyne.
Waa gar.
Midda kale, ra'iisul wasaaraha la warramaa Maxamed Xuseen Rooble.
Hay.
Maxamed Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaarow, hawshaan taaloo kale waana soo martay, waxayna soo martay 2008, 2009-kii kala qaadkeedii, kala guurkoodii, beriga Cabdillaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaay. Beledka cakirnaanaa ka dhacday, suuqa Bakaaraha weyn waxau noqday meel dadka dhan xabad lagula rido. Nuur Caddaan ilaahay keenay, kala furow noqday, sharafow ku yeeshay, sharafow ku yeeshana waa ku meel gaariyo ummadaa hadda u hayda, Ilaahayna waa u haayaa. Anigu aan kula warramo, 3 bilood kursi kuu noqonee, adiguna musharaxna miihid, waxaa tahay nin ra'iisul wasaaraha xalaa laguu keenay. Halkaaguna shib ma ahan, shib Farmaajaa noogu kaalmeeyey, shiba noogu kaalmeyn.
Waya.
Waran ra'iisul wasaare, dadka kale badbaadi. Guddigana la sheegaayo kutaab quraanoo soo dega maaho. Dadku hadday ka biyo diideen dhibna uu keenaayo. Haddii Farmaajo ku adkaysto, adaa dhihi kara guddigaanu kukumaayo bedelna, adaa dhihi karo, adaa magacaabo.
Waa mahadsantahay, waa gar. Dhinaca mucaaradka.
Xuseen, qolada mucaaradka la warrama.
Hay.
Waxaan leeyahay dalkan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, madaxweyneyaashayna horan jeclayn iyo ra'iisul wasaareyaasho aan jeclayn. Waxaan leeyahay dalkan dhib badan soo marteen, meelo badanaa kasoo mootiseen, jaranjaran dheer iyo bur dheeraa soo saarteen, beriga burkaad soo saarteen aan gadaal uga ridaynaa, harbixinina. Warkiina haddii la dhagaysan waaya, waxaa laydinka rabaa adunkuna inaad xal keentiin. Farmaajo waa u jeedin, ishaad ku haydin, Farmaajoaan ku dayaynaa hadhihinina, Farmaajo ka roonaada, warrama, wax bedela warkaan keena. Intaasaan uu baaqaa musharaxiintana, ma garat.
Waa mahadsan. Waaya, waa mahadsantahay. Magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliyaba xaaladeedu ma degana, siyaasad ahaan iyo amni ahaan way ka sii daraysaa. Waxaa la joogaa xilligii ay odayaasha iyo dadka maskaxda iyo caqliga leh oo dalkan badbaadin lahaayeen. Xaggee ayay ka baxeen odayaashii dhaqanka oo aad adig ku jirtid doorkiinni meey?
Wuxuu yidhi nimaa moogtahay hadda ka hor sagaaroo siriq u dhigtay asaad bakayla ku dhacday soo dhaweyna kaan ku dhigtaba maaha uu yidhi. Niyow Xuseenow, qaabkaan naqiina qaab ka bedelnaa yimi, anuku dagaalla waa naqiina, waan xalli jirnay.
Dawlad shib u taalo dadkina la abaabulaayo, laisdilaayo, anugu weligay ma arkin.